Taariikhda markay ku beegneed 4-tii Juun sannaddii 2019-ka, gabadhan oo lagu magacaabo Cynthia Hoffman ayaa meydkeeda laga helay webi ku yaallo gobolka Alaska ee dalka Maraykanka. Waxaana la isku raacay in si naxariis darro ah loo dilay gabadhan kadib markii lagu sameeyey baaritaanno dheeraad ah. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, yaa ka dambeeyey dilka naxariis darrada ah? Sideese macquul ku noqotay in gabadhan jidhkeeda laga helo goobtan oo aad uga fog halka ay degganaayeen iyada iyo qoyskeeda? Hadduu Eebbe idmo, muuqaalkeenna maanta waxaan isku dayi doonnaa inaan ku lafaguro kiiska Cynthia Hoffman. Inta aan bilaabin muuqaalkeenna maanta, daawade, hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato janalka Dembiyada Dahsoon, fadlan ku soo bir adigoo saaraya subscribe. Waxaan halkan ku soo gudbinnaa kiisaska kuwooda ugu xasaasisan. Haddii aad ka heshid muuqaalada caynkan oo kale ah, waxaan ku leeyahay gacmo furan ku soo dhowow. Cynthia Hoffman ayaa dhalatay taariikhda markay ku beegneed 8-dii Oktoobar sannaddii 1999-kii. Waalidiinteeda ayaa kala ahaayeen Barbara oo hooyadeeda ah iyo Timothy oo aabbaheeda ah. Gabadhan ayaa ka mid ahayd qoys ballaaran oo ka koobnaa ilaa 11 qof, waxaana halkan inooga cad in ay la dhasheen carruur aad u badan. Cynthia Hoffman ayaa dhigan jirtay iskuullada ay dhigtaan carruurta uu fahamkooda hooseeyo oo loo yaqaano ACT program, waxayna halkan waxbarashada ka sii waday kadib markii ay soo dhammaysay dugsiga sare, kaas oo lagu magacaabi jiray Robert High School. Balse goobtan ACT programka ah waxay ka baran jirtay xirfadaha la tacaamulka bulshooyinka iyo waxyaabo kale oo kor u qaadi kara fahamkeeda, waana goob ay inta badan tagaan ardada uu fahamkooda hooseeyo inta ay ku biirin jaamacadda. Waa waxbarasho u dhexayso dugsiga sare iyo jaamacadda ama kollejka. Cynthia Hoffman ayaa ahayd gabar uusan dhammaystirnayn caqligeeda, waana sababta halkan loo keenay si ay wax uga barato. Gabadhan ayaa ahayd gabar yar oo aad u furfuran, waxayna aad ugu fiicneed in ay barato asxaab cusub. Waxay marka shaqayn jirtay goob restauranti ah, iyadoo marmarka qaarna caawin jirtay aabbaheeda oo lahaa dukaan lagu magacaabo Hoffman Handyman, wuxuuna iibin jiray qalabka loo yaqaano repairs. Gabadhan ayaa lagu qeexay inay ahayd gabar yar oo aad u naxariis badan, waxayna saaxiib la ahayd asxaab aad u badan. Nasiib darro, sida goordhow aa ogaan doonto, waxay ku dhacday dabinta mid ka mid ah asxaabteeda. Inkastoo Cynthia Hoffman ay si dhaqso ah ku aamini jirtay asxaabteeda, haddana waxaa looga faa'iidaystay daacadnimadeeda iyo shakhsiyaddeeda wanaagsan, sababtoo ah waxaa dhibaatooyin lama ilaawaan ah u geysan doona qaar ka mid ah asxaabteedii ugu dhowaa. Mid ka mid ah asxaabteedii aadka ugu dhowaa gabadhan ayaa ah gabar lagu magacaabo Deneli Benrahma, waxayna gabadhan isku iskuul ahaayeen Cynthia Hoffman in muddo ah. Deneli Benrahma ayaa ahayd gabar ka soo jeeday qoys ballaaran, waxaana la dhasheen carruur aad u badan, balse Deneli ayaa ahayd gabar aad u dhib badan, si fiicanna looga yaqaanay halka ay deganaayeen. Deneli ayaa laga soo waday hooyadeeda iyada iyo walaalaheeda kadib markii nin hooyadeeda qabay uu dhibaatooyin badan u geystay gabar yar oo la dhalatay Deneli Benrahma oo lagu magacaabi jiray Gabriele. Intaa kadib markay soo qaangaartay, Deneli Benrahma waxay bilowday inay dhibaatooyin badan u geysato dadka ay isku dhowaayeen, waxayna marka nolosheeda noqotay mid jahwareersan. Marka laga soo tago in ay ahayd gabar aan wanaagsanayn, haddana waxay dhanka kale saaxiib la noqotay Cynthia Hoffman oo xaqiiqdii ahayd gabar aad u wanaagsan. Inta badan saaxiibada Deneli Benrahma waxay ahaayeen kuwo aan wanaagsanayn oo leh balwadooyin kala duwan, marka laga reebo Cynthia Hoffman oo ahayd gabar aad u deggan oo miskiin ah. Labadan gabdhood ayaa markii ugu horraysay isku barteen iskuul ay wada dhigan jireen, waxayna ugu dambayn noqdeen asxaab aad isugu dhow oo mar weliba wakhti wada qaata. Maalintii ay isbaranayeen labadooda, Cynthia Hoffman ayaa aabbaheeda ugu imaatay dukaankii uu lahaa, waxayna la wadaagtay in ay saaxiibo noqdeen gabar aad u fiican oo lagu magacaabo Deneli Benrahma. Nasiib darro, waxay maalintaas isbarteen qoftii dhaafin lahayd dunidan, waxaana la isku raacay in Deneli Benrahma ay ahayd gabar aan wanaagsanayn oo run ahaantii dhibaatooyin kala duwan geysan jirtay. Deneli ayaa inta badan wakhtigeeda ku qaadan jirtay baraha bulshada, balse sannaddii 2018-ka iyadoo isaga jirta barteeda Facebooka waxaa la soo xiriiray wiil magaciisa ugu sheegay Taylor. Wiilkan ayaa u sheegay gabadhan in uu yahay shakhsi milyaneer ah oo haysta lacag aad u badan, kaas oo ku nool Indiana. Bilooyin kadib, Taylor iyo Deneli Benrahma waxaa dhex maray xiriir. Waxay wada hadli jireen saacadooyin tiro badan maalin walbo, waxaana halkan inooga cad in Deneli ay Taylor u qaaday jecel xaddhaaf ah, balse nasiib darro inta yar ay ka ogeyd wiilkan marka laga soo tago, Taylor ayaa ka been sheegay shakhsiyaddiisa. Magaciisa saxda ah ma ahayn Taylor, halka sawiraantii uu u soo diray ay ahayn sawiraantiisa. Wiilkan magaciisa saxda ah ayaa ahaa Darren Shilmila.
Inkastoo uu ka run sheegay halka uu joogo oo ahayd Indiana, haddana xogaha kale uu la wadaagay gabadhan ayaa gebigooda been ahaayeen. Wax lacag ah muu haysanin, sawiraanta quruxda badan ee u soo dirayna ma ahayn asaga. Run ahaantii, wiilkan ayaa ahaa wiil la nool ayaydiisa hooyo. Darren Schilmiller ayaa ku soo barbaaray magaalo aad u yar oo lagu magacaabo Salisbury. Magaaladan dadka ku nool waxaa lagu qiyaasay 700 oo qof, waana dareemi kartaa, daawade, sida ay u yareed halkii uu ku soo barbaaray wiilkan. Mid ka mid ah ardadii ay isku fasalka ahayeen Darren Schilmiller ayaa ku tilmaamay inuu ahaa shakhsi aad u xishood badan, kaasoo aad ugu dhibanaa la qabsiga jawiga iskuulka iyo waxbarashada. Wuxuu sheegay in wiilkan uu mar weliba jeclaan jiray in uu daawado ama fiirsado cawrada dumarka, wuxuuna xoog iyo xeeladba gelin jiray sidii uu arki lahaa cawrada gabdhihii ay isku fasalka ahaayeen. Halkan waxaan ka fahmi karnaa in Darren Schilmiller uu lahaa dhaqamo aad u liita oo liddi ku ah anshaxa iyo maqaamka bulshada. Ardada qaar, inkastoo ay badneen, waxay leeyihiin dhaqamo xaqiiqdii bini'aadamka ka yaabinayo. Darrenna sidaas ayuu ahaa. Wiilkan ayaa lahaa dhowr nooc oo akoonno Facebook ah, wuxuuna ku qoran jiray magacyo been abuur ah, asagoo inta badan ardada ay isku fasalka yihiin, khaasatan gabdhaha, ka codsan jiray in ay u soo diraan sawiraan anshaxumo ah. Inkastoo marar badan la isku dayey in la ogaado shakhsiyadda saxda ah ee wiilkan, haddana waxaa dhicisoobay isku dayo badan, sababtoo ah Darren Schilmiller ayaa isticmaali jiray akoonno badan oo been abuur ah. Markuu soo weynaaday wiilkan, waxaa sii bateen dalabaadkii uu ka dalban jiray dumarka, wuxuuna inta ugu badan wakhtigiisa gelin jiray Facebooka, asagoo halkaas kala hasaawi jiray dumar badan. Qaabkan ah in qofka uu samaysto akoonno been abuur ah, kadibna uu sidaas qof kale xiriir ula sameeyo, marka la joogo baarista dembiyada waxaa loo yaqaanaa catfishing, waana waxa uu ku dhaqmi jiray Darren Schilmiller. In muddo ah markuu socday xiriirkii u dhexeeyey Danielle Benrahma iyo Darren Schilmiller sannaddii 2019-ka, wiilkan ayaa ku fikiray in Danielle uu ka codsado arrin aad cajiib u ah oo la yaab ku noqotay dadkii aadka ula socday kiiskan. Bishii Abriil sannaddii 2019-ka, Darren Schilmiller ayaa Danielle Benrahma u soo bandhigay heshiis la yaab leh. Wuxuu u sheegay in uu siin doono lacag dhan $9 milyan haddii ay afduubato kadibna ay disho gabar ay saaxiibo dhow yihiin. Wuxuuna hadalka u sii raaciyey in marka ay geysanayso falkan wuxuushnimada ah uu asagana si toos ah live-ka ugu jiri doono qadka, uuna halkaas kala socon doono sida ay u geysanayso falkan. Wuxuu haddana u sheegay in ay sidoo kale duubto ama sawiraan ay ka qaaddo marka ay geysanayso falkan. Si kastaba ha ahaatee, Danielle ayaa aamini weysay lacagta uu u sheegay ninkan in uu siin doono hadday ku dhaqaaqdo falkan, waxayna aqbashay heshiiskan iyadoo aan ka labalabaynin. Isbuucyo kadib waxay qorshaysay sida iyo qaabka ay falkan gurracan ku fulin lahayd. Bishii Mey ee isla sannadkaas, Danielle ayaa qorshahan la wadaagtay ilaa afar qof oo asxaabteeda ah, waxayna ka dhaadhicisay in deal-kan uu yahay mid aad u wanaagsan oo ay ka heli karaan lacag aad u badan. Danielle ayaa markan istusisay in falkan ay u geysato saaxiibteeda Cynthia Hoffman. Nasiib darro, bishii Juun waxay fulisay qorshihii ay ka soo shaqaynaysay muddada badan. Taariikhda markay ku beegneed 2dii Juun, maalin ay cimiladu degan yihiin, heerkulkuna marayay 16 digrii Celsius, Cynthia Hoffman waxaa guriga ugu imaatay saaxiibteeda Danielle Benrahma, waxayna u sheegtay in ay aadi rabaan dalxiis, waxayna ka codsatay inay raacdo. Cynthia oo aan shaki ku jirin ayaa si degdeg ah ku aqbashay dalabka saaxiibteeda, waxayna markan isku diyaarisay in ay raacdo. Saacadooyin kooban kadib waxay soo raaceen gaari u waday wiil ka mid ah asxaabta Danielle, kaas oo lagu magacaabo Kayden, waxayna markan soo aadeen goob lagu magacaabo Thunderbird Falls, oo ah goob loo dalxiis tago oo ku taallo buuraleyda barafka. Thunderbird Falls waa meel aad u qurux badan, waxayna magaalada u jirtaa in ka badan hal saac iyo bar. Intaa kadib markay soo gaareen goobtan, waxay joogeen daqiiqadooyin, balse Cynthia Hoffman ma oga waxa ay damacsan tahay saaxiibteeda Danielle Benrahma. Dhanka kale, Taylor ayaa xilligaas soo galay qadka fogaan aragga ah, sababtoo ah waxay ahayd ballan horey loo galay, wuxuuna markan Taylor diyaar u ahaa in uu ku raaxaysto dilka la damacsan yahay in loo geysto Cynthia Hoffman. Intaa kadib waxay koreen mid ka mid ah buuraha ugu dheer goobtan, waxayna sidaas u samaynayeen in ay ka dheeraadaan goob laga arki karo marka ay geysanayaan dilkan wuxuushnimada ah. Markan waxay Danielle Benrahma iyo saaxiibkeeda Kayden isku raaceen in ay fuliyaan qorshaha. Waxay ku duduubeen mare ay ugu talagaleen, kadibna gabadhan ayaa lagu furay rasaas aad u badan, waxayna ka tuureen buurta. Ugu dambayn, Cynthia Hoffman ayaa ku dhex dhacday webi marayay buurta hoosteeda. Danielle Benrahma ayaa soo qaaday mobile ay lahayd gabadhii ay dileen.
Waxayna markan isaga dhigtay Cynthia, iyadoo fariin u dirtay aabbaheeda, waxayna u sheegtay in ay la joogto asxaabteeda oo ay kula caweynayso goob lagu magacaabo Polar Bear Park, oo ah meel aan u dhoweyn halkii ay ku dileen. Intaa kadib Daneli ayaa tirtirtay fariimihii ay iswedaarsadeen iyada iyo Cynthia aabbaheeda. Markii la gaaray gabaldhici maalintaas, waalidiinta Cynthia Hoffman ayaa ka walwaleen maqnaanshaha gabadhooda. Moobeelkeeda ayay waceen in badan, balse cid ka qabatay ma laha. Waxaa xaqiiqo ah in moobeelka gabadhan ay haysay Daneli Benrahma. Intaa kadib waalidiinta Cynthia ayaa u tageen booliiska si ay u soo riboodgareeyaan maqnaanshaha gabadhooda. Hase ahaatee booliiska ayaa u sheegeen in maqnaansho loo diiwaangelin karo keliya markay ka soo wareegato muddo 24 saacadood ah. Timothy oo ah aabbaha Cynthia Hoffman iyo dadkii dariska ahaa ayaa raadiyeen intii tabartooda ah, nasiib darro way soo waayeen. Maalintii xigtay markay saacadda ku beegneed 11-kii barqannimo, waxay markan booliiska diiwaangeliyeen maqnaanshaha Cynthia Hoffman, waxayna markan baaritaanno ku bilaabeen goobtii ugu wardambaysay gabadhan oo ah Polar Bear Park, inkastoo goobtan ay u soo qortay Daneli. Waxaana dhihi karnaa Daneli Benrahma waxay ku guulaysatay in ay marin habaabiso booliiska iyo dhammaan qoyska Cynthia Hoffman, balse Daneli iyo Kayden ayaa baxsan doonin ugu dambayn. Maalmo markay ka soo wareegatay dilka gabadhan, shakhsi aan la aqoonin heebtiisa ayaa soo wacay laamaha ammaanka, wuxuuna la wadaagay in Daneli Benrahma ay geysatay dil naxariis darro ah. Shakhsigan ayaa cuskaday qoraal ay gabadhan ku soo baahisay mid ka mid ah baraheeda bulshada. Qoraalkan ayaa u qornaa sida tan: "Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qof walba oo nolosheeda ku jiray. Run ahaantii waxaan ku kacay mid ka mid ah falalka ugu guracan ee uu qof bini'aadam ah geysan karo. Haddii aan ogaan lahaa dhammaadka wax walbo, waxaa xaqiiqo ah in aan geysan lahayn falkan wuxuushnimada ah." Laamaha ammaanka ayaa qaabkan ku ogaadeen Daneli Benrahma iyo Kayden McIntosh, waxayna isla markiiba ku soo dhigeen gacanta si ay ula yeeshaan waraysiyo kala duwan. Markay sheekada halkan maraysay, wax walba oo ku saabsan kiiskan ayaa isbeddelay. Ciidamada dambi baarista ayaa loo diray webi ay sheegeen in ay ku tuureen meydka Cynthia Hoffman. Nasiib darro, waxay halkaas ugu tageen meydka gabadhan oo dul sabeynayo biyaha webiga. Daneli Benrahma iyo Kayden McIntosh ayaa lagu soo oogay in ay geysteen dil heerka darajada koowaad ah. Dhanka kale, Daneli ayaa ku andacootay in dhimashada saaxiibteeda Cynthia Hoffman in ay ahayd mid iska caadi ah, ayna jirin cid dishay gabadhan. Balse mar dambe waxaa la soo ogaaday in Kayden McIntosh uu ahaa qofka dilka u geystay Cynthia Hoffman. Daneli ayaa isku dayday in ay marar badan booliiska ku qanciso in Cynthia Hoffman ay u dhimatay si caadi ah, ayna iyada iska tuurtay buurta dusheeda, balse waxay ilowday in meydka Cynthia Hoffman laga helay rasaas ku taallay, taasoo beeninayso sheegashada ama hadalka Daneli Benrahma. Intaa kadib ciidamada booliiska ayaa waraysi la yeesheen Kayden McIntosh. Inkastoo uu isku dayay in uu marin habaabiyo dembibaarayaasha, haddana wuxuu qirtay in uu asaga gacantiisa ku dilay Cynthia Hoffman. Baaritaanno dheeraad ah ayaa lagu sameeyey kiiskan, waxaana markan la soo ogaaday in kiiskan ay sidoo kale ku lug leeyihiin saddex wiil oo kale, balse waxaa warbaahinta loo soo bandhigay wiil lagu magacaabo Kaylab, halka labada kale laga qariyey warbaahinta magacyadooda sabab la xiriirto in da ahaan ay aad u yaraayeen, balse waxaa lagu xiray xabsiyada carruurta ee juvenile. Midda ay la yaabeen booliiska ayaa ah kadib markay ogaadeen in shakhsigii hawshan oo dhan ka dambeeyey in uu joogin gobolka Alaska oo ah halka uu ka dhacay kiiskan. Daneli Benrahma ayaa dembibaarayaasha u sheegtay wax walba oo ku saabsan heshiiskii ay la gashay Taylor ama Darren Schilmiller. Intaa kadib ciidamada booliiska kuwooda u qaabilsan dhanka tiknolojiyadda ayaa baaritaano ku sameeyeen brofaylka Taylor, waxayna ogaadeen shakhsiyaddiisa saxda ah iyo weliba heshiiskii dhex maray asaga iyo Daneli Benrahma. Taariikhda markay ku beegneed 9-kii Juun sannaddii 2019-ka, 7 maalin kadib dilka Cynthia Hoffman, Darren Schilmiller waxaa la soo xiriireen ciidamada dembibaarista gobolka Indiana, waxaana lagu soo akhbaargeliyey in uu si deg deg ah ku imaado saldhigga ciidamada booliiska. Markuu soo gaaray saldhigga, waxaa lagu bilaabay waraysi aad u qoto dheer. Hase ahaatee Darren Schilmiller ayaa dembibaarayaasha u sheegay in uu aqoon u lahaa Daneli Benrahma, ayna iska barteen barta Facebooka, wuxuuna qirtay in uu asaga yahay qofka la galay dhiilkan ah in ay disho, sidoo kalena uu si life ah u daawado marka ay geysanayso dilkan wuxuushnimada ah. Intaa kadib waxaa halkan ciidamada booliiska uga caddaatay in ninkan uu yahay maskaxdii ka dambaysay dilka naxariis darada ah ee loo geystay Cynthia Hoffman. Taariikhda markay ku beegneed 13-kii Juun, boqolaal qof ayaa isugu soo baxeen kiniisadda Faith Christian Community Church, waxaana maalintaas la aasay meydka Cynthia Hoffman. Dhanka kale, Timothy oo ah aabbaha dhalay gabadhan ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegay sida tan: "Waxaan rabaa in aan idinka codsado isu imaantinkan aan isugu imaannay halkan in uu noqdo mid ay ka maran tahay murugo. Cynthia Hoffman waxaan u raadin doonnaa caddaaladdii ay u qalantay." Run ahaantii arrin fudud ma ahan in la dilo mid ka mid ah carruurtaada, waana arrin aad u xanuun badan, balse Timothy ayaa muujiyey calool adeeg, wuxuuna cagta saaray dhabbadii uu gabadhiisa ugu raadin lahaa caddaaladda, waana arrin wanaagsan xaqiiqdii oo ku dayasho mudan. Haddaan markan u gudagalno xukunka kiiskan xasaasiga ah, Darren Schilmiller ayaa lagu helay inuu asaga ka dambeeyey dilka naxariis darada ah ee loo geystay Cynthia Hoffman, waxaana lagu maxkamadeeyey gobolka Indiana. Intaa kadib Darren Schilmiller ayaa qirtay dembigan inuu asaga ahaa qofkii ka dambeeyey ama maskaxdii ka dambeysay dilkan wuxuushnimada ah. Maxkamadda ayaa Darren Schilmiller ku xukuntay 99 sano oo xabsi ah, waxaana loo sheegay in kiiskiisa dib loo furi doono 45 sano kadib. Inkastoo ninkan markii baaritaanno dheeraad ah lagu sameeyey uu soo gelin dembiye kale, haddana maxkamadda ayaa ku adkaysatay xukunkeeda kama dambaysta ah. Sannaddii 2023-ka Danielle Benrahma ayaa iyadana qiratay dembigan, waxayna sheegtay inay iyada tahay qofka fududeeyey dilkan wuxuushnimada ah oo lagula kacay Cynthia Hoffman, waxaana markan lagu soo ogay dil heerka darajada koowaad ah. Bishii Febraayo ee sanadkan 2024-ka Danielle ayaa maxkamadda ku xukuntay 99 sano. Intii ay socotay maxkamadeynteeda, gabadhan ayaa loo oggolaaday in ay ka dhex hadasho maxkamadda. Dhanka kale, Cynthia Hoffman aabbaheeda Timothy ayaa maalin walba joogay kalfadhi walba oo lagu maxkamadeynayey gacan ku-dhiiglayaashan, balse waxaa sidoo kale goobjoog ahayd hooyada dhashay Danielle Benrahma. Hooyadan ayaa sheegtay in maalintii ay dili rabeen Cynthia Hoffman ay guriga ugu imaadeen gabadheeda iyo Kayden McIntosh oo wada socda, balse waxay sheegtay haddii ay ogaan lahayd in ay geysan rabaan dilkan wuxuushnimada ah ee isla markiiba la soo xiriiri lahayd ciidamada booliiska. Hase ahaatee, shaki intaas la-eg kuma jirin maalintaas hooyadan sida ay hadalkeeda u dhigtay. Marka laga soo tago in gabadheeda Danielle Benrahma ay gashay mid ka mid ah dembiyada ugu halista badan, haddana waxay hooyadan qiratay in ay weli jeceshahay gabadheeda, iyadoo run ahaantii muujisay dareen waalidnimo. Dhanka kale, Caleb ayaa lagu helay in uu geystay dembiye kale oo ka baxsan kiiskan. Inkasta uu caawiye ka ahaa markii la fulinayay dilka loo geystay Cynthia Hoffman, waxaa isla markiiba lagu soo oogay dhowr dacwadood oo kala duwan. Bishii Juun ee naga tagtay ayaa wiilkan lagu xukumay 75 sano oo xabsi ah, waxaana lagu akhbaargeliyey in kiiskiisa dib loo furi doono muddo 25 sano kadib. Intaa kadib waxaa laga yaabaa, daawade, in ay isweydiinayso waxa lagu xukumay gacan ku-dhiglihii gacantiisa ku dilay Cynthia Hoffman. Kayden McIntosh ayaa diiday markan inuu qirto dembigii uu galay, waxaana ilaa maanta lagu hayaa xabsi ku yaallo gobolka Alaska ee dalka Maraykanka, waxaana marar badan la soo taagay maxkamadda, balse ilaa maanta wax xukun ah laguma ridin. Hase ahaatee, sida ay qabaan sharciyaqaanada ku hol jira kiiskan, Kayden McIntosh ayaa lagu xukumi doonaa xabsi daa'in aan cafis dambe lahayn. Sargaalka FBI-da u qaabilsan magaalada uu ka dhacay kiiskan, kaas oo lagu magacaabo Jeffrey Peterson, ayaa qoraal kooban soo dhigay mid ka mid ah barihiisa bulshada, wuxuuna halkaas ka canaantay cid walbuu qorshaynayso in ay geysato dil caynkan oo kale ah. Waxaan isku dayi doonaa in aan soo koobo qoraalka uu ku soo qoray barihiisa bulshada, wuxuuna u dhignaa sida tan: Haddii aad joogto guriga qoyskiinna, haddana aad qorshaynaysid in aad geysato dil la mid ah kan loo geystay Cynthia Hoffman, mudane ama marwo, waxaa xasuusataa in halkan uu ka jiro sharci dhammaystiran, waxaana ballan iyo axdi ah in aan kugu imaan doonno halka aad joogto, kadibna aan ku marin doonno waxa uuna farayo sharciga. Intaa kadib labadii wiil ee yaryaraa ayaa iyagana ilaa maanta lagu hayaa xabsiyada carruurta ee juvenile, waxaana loo diray dhowr sannadood oo dhaqan celis ah, waxaana la sheegay in lasoo fasixi doono marka ay noqdaan kuwa kuwaantoobay falkii ay ku caawiyeen dilka loo geystay Cynthia Hoffman. Ugu dambayn, Cynthia Hoffman ayaa ahayd gabar yar oo aad u naxariis badan, balse waxay ugu dambayn ku baxday gacanta shakhsiyaad aad ugu dhowaa iyada, waxaana dhihi karnaa saaxiibbada qaar ayaa ah kuwa halis ku ah noloshaada. Daawadayaal, waxaan halkan ku soo afmeeraynaa muuqaalkeennii maanta oo aan uga hadlaynay baarista kiiska Cynthia Hoffman. Inta aan ku kulmi doonno muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.